Anigoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir, kan haweenweynaha magaalada Muqdisho, inaan maanta kasoo qayb galo xafladda soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mudan tahay mar kale, mudane madaxweyne, inaad hogaamisid dalka Soomaaliya. Aadaanu kuu soo dhaweyneynaa, kula garab istaagaynaa howlaha culus ee dadka Soomaaliya iyo dadweynaha markaa sugayaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay madaxweynaha lagu garab istaago howlaha culus ama dhibaatada ka jirta dalka in laga samata bixiyo. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa munaasabadaaneti. Munaasabada ka badan waa la samayn doonaa. Soo dhaweynta madaxweynaha kuma koobnaanayso maanta iyo beri iyo maalmo kale. Waxaan rajaynayaa dalkana in loo dawrumaado, in laga baxo dhibaatada, in shacabka Soomaaliyeed haddaysan madaxweynaha garab istaagin, keligiis inuusan waxba qaban karin. Mudane madaxweyne, annagoo isku duuban ayaa waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno har iyo habeen, aan garabkaaga ahaano, aan ugu tashatid Soomaali mid ah oo wada shaqaynayso, Soomaali nabad ah oo dalkeeda iyo dadkeedaba isku dhisanayso inaan noqono. Qaluubteena aan isku furno, aan noqono dad qaluubtooda isku furo. Allah subxaana watacaala aan ka cabsano, aan u dadaalno dadkeena iyo dalkeena, aan noqono dad Soomaaliyeedoo dadkii lagu kasi jiray Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu kasi jiray isku duubni iyo ismaqal. Hadduusan jirin ismaqal iyo isu duubni, wallaahi wabilaahi watala, wax ma qaban karno. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu noqdo mideeyaha ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiin dhab ah inay dalku uu ka dhaco. Hadday taasi timaado, wax walba way hagaagaysaa. Amniga waa in laga shaqeeyaa, dhaqaalaha waa in laga shaqeeyaa, arrimaha bulshada waa in laga shaqeeyaa. Wax walbana waxaa ka shaqayn kara waa shacabkiisii. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Waa mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.